Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhaya. Ninkii Depay ciwaanada qaadana hore wuxuu ahaa taariikhda Holandeeskan ugu goolasha badan. Haddana caawa wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka Holland ugu caawinta badan, kadib markii laba gool uu caawiyay kulankii Holland 4-0 ay kaga badsheen xulka Finland. Weliba Depay hadda 35 caawin uu sameeyey intuu xulka Holland u ciyaaray. Saa darteed wuxuu dhaafay legendiga caanka Wesley Sneijder oo 34 gool hore uu caawiyey. Dhinaca goolashan wuxuu kasoo tilaabay Van Persie, caawintan Sneijder. Legendiyadii Holland iskoorada ee dhigana kulli Depay hadda fuuqsaday. Ciyaartan Holland iska baashaaleen, 4-0 ku badiyaan. Labada gool ugu horeysa Depay caawiyey, iyadoo Donyell Malen Aston Villa u ciyaara shabaq uu gaaray iyo Virgil van Dijk kubad free kick madax u saaray oo shabaq ku hubsaday. Natiijada 2-0 noqotay. Kadib Depay gool ugu tuurta, hadda wuxuu sii maraa 54 gool oo qaranka Holland uu shabaq u gaarsiiyey. Taariikhda all time top score Netherland waaye. 35 caawinna uu sameeyey. 54 gool iyo 35 caawin isku darsaday, ninkan 100 gool uu ku dhow wuxuu ku lug yeesho waa wax taariikhda aan la arkin. Depay marka Holland dhanba asagay hadda hoos imaadaan. Ugu dambeyntiina Cody Gakpo shabaq gaaray kubad uu saaxiib yaal caawinteeda lahaa Xavi Simons. Holland waa iska baashaaleen. Holandeeska, saaxiibada qiimaha badan, isreeb koobka adduunka bandhigan innaba caadina sameynayaan. Dhinaca kale Ryan Gravenberch half timeka waa la bedelay, maadaama saddex gool elaan Holland. Tababaraha Ronald Koeman u bedelay, wuxuu keenay Tijjani Reijnders ku bedelay. Marka uu caafimaad qabay kole Liverpool loo daneeyay. Van Dijk iyo Cody Gakpo waxay ciyaareen 90 daqiiqo iyagoo caafimaad qabaan oo wax dhibaato aysan soo gaarin, halka Jeremy Frimpong kulankan gebi ahaanba uusan ciyaarin, mar kale ayuu maqan yahay ciyaaryahanka. Marka waxaa la fitnesskiis ashmaba ahaanba sida muuqato. Marka Holland waxay kaga dhigantay, saaxiibayaal, baashaalkooda iska wataan. World Cup hadda labada kulan la ciyaar waa guuleysteen. Ronald Koeman xidiga wuxuu diyaarshay innaba aanan caadiyan. Waxaa loo arkaa xidigaha ama xulalka xilli hore usoo bixi karaan World Cup haddii ay bandhigan sii joogteen. Saaxiibayaal, World Cupkan labada kulan hadda ciyaaray Malta iyo Finland Holandeeska ku kala baxeen. Sidaasina waxay ku leeyihiin marka la fiirsho gruupkooda lix kulan ay ciyaareen Holland 16 dhibcood ay leeyihiin, iyadoo sidaan ka warqabno dabcan ay guuleysteen shan kulan oo kamid ah, hal kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kaleetana Boolishka ayagana dabcan ciyaari doonaan, haddii ay guuleystaan 11 dhibcood ay imaanayaan. Finland 10 dhibcood ay leeyihiin. Marka Holland tartiibtooda leenkooda qabo ay ku jiraan, wax ku haysta malaha dambana gruupkan ay ku jiraan kaalinta kuwaad banaanka ka imaan doonaan group G isa reeb koobka adduunka. Dhinaca kaleeto waxyaabaha dheeraad kulankan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee markii la fiirsho Netherland waxaa leeyahay haatan saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen calaa ciyaar markii ugu yartahay saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaya. Sidan ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay September ilaa October 2019, waa adiga 6 sano ka hor ugu dambeysay Holland sidan ay sameeyaan. Dhinaca kaletana Orange hadda waxaa leeyahay Depay rikoorada uu sameynaya waxaa qeyb ka ah sareebka koobka adduunka wuxuu ku lug yeeshay 12 gool ayuu ku lug yeeshay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan. Dabcan waxaa laleeyahay aan dhahe 12-kii kulan ee ugu dambeysay World Cup ku ciyaar wuxuu ku lug yeeshay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashan 17 gool shabaqa gaarsiiye iyo sideed caawin uu sameeyey. Taariikhda marka Holandees ka saameyn badan Depay lama arkin. Netherland kulankan 17 darbe ku rideen finishka, halka Finland ayagana ay dabcan rideen attemptigooda wax yar iska ahaa, saddexda darbe meelahaas rideen. Marka waa la kala awood badnaa sida muuqato. Dhinaca kale xulka Scotland soo qaadan karnaa, ayagana guul muhiim ay gaareen maalin dhaweed. Greeg dabcan ka badsheen, caawana Belarus ka bariyeen. Rajada ka qabaan World Cup in lagu arko Scottishkana aad u sareysaa, ayadoo Che Adams uu shabaqa gaaray. Sidoo kale tan Scott McTominay kulankan ayadoo 4 daqiiqo ka dhimanta ama 6 daqiiqo guusha siiyey ciyaarta 2-0 ka dhigay. Kubadaas waxaa ka caawiyay Andy Robertson, halka kadibna ay Belarus gool la imaadeen, laakiin waxba aysan ka dhibin Scottishka. Marka 2-1 ay ku badiyeen. Macalin Steve Clarke xulkiisana haatan gruupkooda ayaga hogaaminaya, saaxiib baa waxay leeyihiin 10 dhibcood, afar kulna ciyaareen. Inkastoo Danishka haddii ay guuleystaan kulankii caawa ciyaareen hal dhibic laga sarmari doono Scotland, laakiin eday abag waa soo laabteen Scottishka marba haddii labada kulan ugu dambeysay Greega iyo Belarus ay garaaceen. Ayagana ciwaanada ayay qeybkan, saaxiib soo qaadanayeen. Markaan soo qaadano kooxda Manchester United ayaa qorsheynaysa Antoine Semenyo inay soo qaataan bisha Janaayo, xitaa lacagta ay rabto kooxda Bournemouth ay quuraan 70 milyan oo pound ka badan, sababto Ruben Amorim wuxuu leeyahay ciyaaraankan aad iyo anfaca garbaha ka duulo. Amorim garab ma kugu yara seerabtaa, laakiin waa macquul, sababto garabkan kale uu saaranaya bidixda ah, lugta midig ku ciyaaro ninka dabcan midigtan wuxuu saaranaya u joogo Garweyne Mbeumo. Labadaas duula soo shirtay garbaha baliskama celin karo. Kulley hadda balaanka Manchester United waa sidaas, sida shabakada caanka ee Express ee daabaceyso. Manchester United, saaxiibayaal, waxay ka warqabaan kooxda Bournemouth inay tahay naadiga kaliya Premier League aanan ku dhibin, laakiin ay qasabtay lacagta aad sheegatay inaad bixisid. Ciyaaryahankana dabcan 70 milyan lacagta poundka ay ka badan ay kooxda Bournemouth ku rabaan. Si kastaba ahaatee Man United xagaagan waxay qarash galeen 200 milyan oo pound ayagoo soo qaatay Matheus Cunha, Benjamin Sesko iyo Bryan Mbeumo. Express waxay leeyihiin xitaa hadda Ghaneeskan United ee doonanay si sahlan kuma keeni karaan, sababtoo qandaraas kula jira kooxda Bournemouth wuxuu ku egyahay 2030. Reer United haye, ninkan ma u kaba gashanaa mise waxaa leedahay sheekadan waa adag tahay?
Annagoo ka warqabno dabcan lix gool oo shabaqa gaar, saddex caawin lagu sameeyey Premier League toddobada kulan ugu horeysa. Semenyo sagaal gool oo ku lug yeesha ciyaarin. Dhinaca kale, ninka odaga waxaan soo qaadan karnaa Messi. Asigana waxaa le more MLS record ayuu sameynaya, maadaama kulankii ugu dambeeyay aan ka sheekeysanay barnaamijkan wargeysada maantadii hore odaga laba gool uu caawiyey, laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool uu caawiyo Atlanta United 4 gool 0 looga badiyay. Haddana Messi haatan record gaar ayuu sameynaya, saaxiibyaal, sida u diiwaan gashan. Sababta waxaa le wuxuu noqday hadda markii sagaalaad ayuu sameeyey MSL-ka xilli ciyaareedkan. Hadda waa markii sagaalaad oo uu sameynayo Messi markii la fiirsho dabcan laba gool iyo ka badan uu ku lug yeelanayo. Waa ninth multi goal match uu ciyaaray, sababto sagaal ciyaar oo kala duwan waxaa u suura gashay laba gool oo shabaqa gaarsiina, caawin uu sameynaa, laba caawin uu sameynaa, gool uu dhalina. Wax incredible ah. Rikoorada noocaas oo kale hadda kahor way soo maray, laakiin sideed sideed kulan ku ekaan. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Zlatan Ibrahimovic oo LA Galaxy u ciyaaray 2019, sideed kulan oo kala duwan oo calaa ciyaar laba gool iyo ka badan uu ku lug yeelanayay. Mamadou Diallo asigan 2000 ayuu sidaas sameeyey, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo John Stein. Laakiin hadda taariikhdan casriga MLS-ka Messi bedelaya sida hadda muuqato. Odagana waxaa waaye tartiibtiisu baashaar, recordkaasna wuu soo kordhiyay. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa maqaal ee BBC da qalinka u qaateen ay soo daabaceen, looga hadlayo saddexda weeraryahan ee laga yaaban yahay xilli ciyaareedka inuu bartamihiisii maray camal u ciyaaray ama qeybaha dambe in la joogo: Harry Kane iyo Haaland, Mbappe isbarbardhig lagu sameeyey. Saddexdooda wadar ahaan 57 gool ee shabaqa gaarsiin heer naadi, heer qaran, ayadoo seasonkii dabcan Agosto, September, October, 3 bila la maroyaa, 57 gool dabcan ku lug yeeshan. Waxaan waa li waaya nimankan waxay sameynayaan, waxaan innaba caadi ahaan waaye. Haddaba maqaalkan isla eegna, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay banooniga xeerkiisa raggan jibiyeen. Seasonka saddexda bila ugu horeysa 57 gool ee shabaqa gaarsiiyeen Haaland oo u ciyaara Man City, Kane oo Bayern ka tirsan iyo Mbappe oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Keliya markaan si gaar usoo qaadano qoraalkan, waxaa qoray Emilian Bigley ayaa BBC Sport journalist warbixintaas soo daabacay. Markaan Mbemba si gaar usoo qaadana, saaxiibayaal, 17 gool kooxda Real Madrid shabaq u gaaray 13 kulan uu ciyaaray. Faransiiskana dabcan waa Faransiiska Real markii la isugu daray xilli ciyaareedkan 13 kulan oo 17 gool shabaq u gaarsiiyey, waana 26 jir. Harry Kane oo 32 jir ah isagana 19 gool shabaqa gaarsiiyey 12 kulan uu ciyaaray FC Bayern Munchen iyo xulka Ingiriiska. Erling Haaland oo 25 jir ah isagana 21 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey 12 kulan u saftay Man City iyo Norway sida diiwaan gashan. Sheekada intaas kuma ekee. Markii la dhaho top 5 league yaa ugu goola badan horyaal keliya markii la dhaho, Harry Kane ugu goola badan, si jantuskana ka fahmi karno, 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Mbappe iyo Haaland min sagaal gool shabaqa gaarsiiyeen. Julian Alvarez iyo Antoine Semenyo waxay shabaqa gaarsiiyeen, saaxiibayaal, min lix gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xogta markii aan sii ballaarino. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan sidee labada ciyaartoy bandhig lagu samayn karaa ama saddexdan ciyaartoy sida muuqato. Seasonka hore waxaa leeyahay dabcan in badan hadday ka bandhig fiican. Kane oo kale markii lasoo qaato, 11 gool uu shabaqa gaarsiiyey, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay ku dhawaad almost markii la fiiriyo afar gool oo kamid ah waa rigooro horyaalka Jarmalka. Erling Haaland sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, no penalty, wax rigoora kuma jirto. Mbappe sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey dabcan La Liga Spain, laba rigoora ayuu asigana wataa. Markii laga hadlayo ciyaartooyda yaa prolific goal scorer xilli ciyaareedkan, Haaland ahayd dood la'aan, sababtoo Haaland waxaa u diiwaan gashan maadaama 12 kulan uu ciyaaray Holland iyo Irada Norway iyo Man City uu ku dhashay 21 gool. Waxay ka dhigan celcelis ahaan 47 daqiiq kastaba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Every 47 minute Haaland wuxuu gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaan wax waali waa. Marka waxaa ku soo xiga Harry Kane oo asigan dabcan saan ka warqabno 19 gool shabaqa gaarsiiyey 12 kulan uu ciyaaray. Waxay ka dhigan tahay asigana 52 daqiiq kastaba gool shabaq u gaarsiiyey marka uu ciyaarayo Bayern Munich ama dabcan markii la fiirsho xulka Ingiriiska. Mbappe meeshan waa ugu liitaa, saaxiibayaal, sababta waxay ka dhigan tahay 13 kulan iyo 17 gool shabaqa gaarsiiyey, 67 daqiiq kastay ku qaadataa inuu gool shabaqa gaarsiiyo marka uu ciyaaray Faransiiska iyo Real Madrid. Dhinaca kale laakiin waxaa lasoo qaadan karaa xog kale oo dhammaystiran oo ka hadlaysa markii la fiirsho bal shaxdana isla fiirina, saaxiibayaal, iyo sida ay sheekada noqonayso. Games played xilli ciyaareedkan waa ka hadalna, tablekana soo qaadanaa. Mbappe 13 kulan uu ciyaaray, Kane 12 kulan, Haaland 12 kulan. Goolasha imaadeen club and country waa qaran inaadin isku daray. Mbappe 17 gool, Kane 19 gool, Haaland 21 gool. Minutes goolkan waa ka hadalnay, laakiin waa sii sheegin aan ka socono. Total shots, darbooyinka la gamay, including blocks, xitaa darbooyinka la block gareey, Mbappe 77 darbuurid ay ku jirto kuwa la block gareey iyo kuwa goosha ku aadeen, 45 darbuurida Harry Kane. Xogtan ogaada, qaran inaadi isku jirto waa xilli ciyaareedkan. Haalandna 54 darba ayuu riday. Shoot on target markii la dhaho, Mbappe ugu badan, 33 darbo goosha ku aadiyey, Harry Kane 32 darbo, Haalandna 31 darbo. Toucheska markii la taabashada kubadda, Mbappe ugu badnaanaya, sababta keliya kubadda meel fog kasoo qaata, saa ka warqabna dhexda usoo laabtaa, garbahu tagaa.
772 jeer Mbappe kubadda taabtay. Harry Kane kusoo xigo, waa sax, sababto Kane asna waa soo laabtay, as playmaker camal uu ciyaaraa, 445 jeer kubadda taabtay. Haaland in ugu yaraan iska muuqataa, sababta xerada ganaax maba ka dhex baxo. Haaland 257 jeer keliya kubadda taabtay. Caawinta markii laga hadlay, Mbemba ugu badan, afar caawin uu sameeyey, labadana min saddex caawin ay sameeyeen, saaxiibayaal. Haddii la dhaho chance created, fursadaha la abuuray, including assist, xitaa waxaa lagu daray goolasha fursadaha abuuran, kuwa dhashay iyo kuwan dhalinbo, waxaa ugu badan Mbappe oo 38 chance created sameeyey, 27 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Kane. Haaland asaa wax suga, ninkan la quudiyo wax ma quudsho, lix chance keliya abuur oo gool loo filin karo. Dribbling haddii la goysman, Mbembe ugu badan, sababta garbow ka imaanaysa u goynaya caadi maaha, 43 dribbling ayuu sameeyey. Harry Kane 10 dribbling goysmuu sameeyey. Ninkan miskiinka maxaa ka rabnaa? Gool la usheeg adi, dribbling iyo taaba iyo waxaas iyo caawi ma yaqaano. Lix goysma loo sameeyey, ha lixda goysma xitaa ayaa ogaado kubadda nin iska jiifo iska agbar, laakiin dribbling caadi maba sameey ninkaasaa ka warqabno. Meeshaana lagu kala baxaa aerial duel one, kubadaha lasoo tuuro jooga sare ku socdo, meeshaan qof ku gaaro mala Harry Kane. Ninka lagu magacaabo Erling Haaland 25 jeer ku guuleysto kubadaha jooga sare ku socday madaxa, dabcan laba labada la iskula booday aerial duelka. Harry Kane 12 jeer. Mbappe madax baba kaa galaa, waa ka warqabnaaba, geesuhu ka imaadaa, saddex jeer keliya ku guuleystay aerial duel winka, kubadaha jooga sare laba labada la iskula boodo. Ugu dambeyntii pass successful markii loo passna shaqo kuma lahan ba Haaland, laakiin xogtaas dhamaystirayso. Mbappe wuxuu sameeyey 456 pass oo dhammaystiran, Harry Kane wuxuu sameeyey 231 pass oo dhammaystiran, halka dabcan Haaland maba ka rabna pass, laakiin 97 pass uu sameeyey sida xogtan ee u diiwaan gashan, saaxiibeel. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta. Hal xog ayaan soo qaadanaynaa oo maqaalkan kusoo gabagabaysanayna, waxay tahay markii la fiiriyo oo weliba xataa ma dhamaan, maqaal kale aad u dheeryahay, Mbappe kale aad isoo jiitay, sababta waxaa la xilli ciyaareedkan wuxuu baacsanaa sideed season oo isku xigto horyaalada uu ciyaaraya inuu ku guuleysto Golden Shoe. Waxaan waali waaye xilli ciyaareedka laga soo bilaabo waxaa leeyahay 2018, 2019 ilaa iyo seasonkii hadda ugu dambeeyay asaa gool dhalinta qaada meesha rab ha joogo. Banooni ninkan wuxuu kasoo muuqday French Ligue 1 horta 10 sano kahor, 2015, 2016, gool dhalinta ma uusan qaadin, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey Monaco joogay. Seasonkii labaadna Monaco joogay 2016, 2017, wax gool dhalin ma qaadin. Kadib Paris uu imaaday 2017, 2018na, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, gool dhalin ma qaadin. Kadib laakiin yes meesha ku wada qoran waxna nool nool maba jirto xogtan sida ku diiwaan gashan. 2018, 2019 Paris uu joogay, 33 gool shabaqa gaarsiiyey, gool dhalintu waa qaatay. 2019, 2020 Paris uu joogay, 18 gool shabaqa gaarsiiyey, gool dhalinta asi la qaatay. 2020, 2021, 27 gool French Ligue 1 shabaqa gaarsiiyey, yaa qaatay gool dhalinta? Asiga la waa. 2021, 2022 asiga la qaadana 28 gool shabaqa gaarsiiyey. 2009, 2023, 2020, 2022, 2003 sidoo kale 29 gool shabaqa gaarsiiyey, gool dhalinta asiga la qaatay. Haddana 2023, 2024 Paris uu joogay, 27 gool asaga gool dhalinta qaatay. Wuxuu imaaday French Ligue 1, waxaa la isdhaha goolasha laga hakinaa ma jirto. Real inkastoo koob la'aan xilli ciyaareedka hore ku dhacday, asiga saasay tahay toddoba wuxuu dhal 31 gool shabaqa gaarsiiyey, sidaasuu gool dhalinta ku qaatay. Xilli ciyaareedkan hadda sagaal gool mara asaga gool dhalinta hogaaminaya. Warkan marka wuxuu u socdaa seasonkii sideedaad isku xigta inuu qaado raba gool dhalinta. French Ligue 1 beeraley uu ahaabo, La Liga maxaa la leeyahay marka asagana horyaalka maxaa la dhihi doonaa magac u baxshay hadduu sanadkan labaad ku guuleysto? Idin kale waa ra'yigina bal ka dhiibta. Marka iskoorada saaxiibayaal socdaan, Haaland waxaa la Premier League cid gaari karta male, sababto sida hadda muuqal Jantuskan waa ujeednaa sagaal gool uu sii maraa. Antoine Semenyo kusoo xigo oo lix gool shabaqa gaarsiiyo, shan gool oo caadi ah, hal rigoore ah. Jadon Antonio Burnley asna afar gool oo shabaqa gaarsiiyo. Igor Thiago Brentford asagana afar gool oo shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ma soo qaban karaa ninkan? Waxaa waaye waa tegay Maxamed Saalax iyo waa raggaas dee soo noolada ma sheegin, laakiin qof hadda Haaland qaban kara ma jirto sida hadda muuqato. Marka bal aragtidiina ka dhiibta akhyaare. Xitaa xogtan waxaa lagu soo dardhamay asdhaala waxaa ku jirta Champions League ku jirta saa ujeediin, oo waxaa lasoo qaatay Kylian Mbappe UEFA Champions League xilli ciyaareedkan hogaaminayo, shan gool shabaq gaarsiiyey. Harry Kane afar gool, Jonathan Burkardt oo u ciyaaray kooxda Frankfurt saddex gool, Anthony Gordon saddex gool, Haalandna saddex gool shabaq gaarsiiyey. War niman yahow soo dhawaada marka saaxiibayaal. Waxaa waaye waaliwa waxaan soo qaadanay saddexdan nin waxay sameynayaan, idinka aan kusoo wareejiyay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta akhyaare. Ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal, ninkii ahaa Alessandro Bastoni asigana xulka Italy isaga soo baxay. Meeshan waxaa waa ninkii wax yar dareemo waa iska soo baxay, tababarka ka soo baxay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu kusoo laabanaya Inter Milan si baaritaan dheeraad u mara fara testi. Weliba waxaa la Isniintu Inter Milan kusoo laabanaya, laakiin hal mid ayaa jirta, ninkan jaallo qabaaba, sababta kulankii Estonia ayuu jaallo qaatay, ciyaarta Israa'iil uu ka ganaxay. Saasay tahayna Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin xoogaa wuu daalan yahay. Football Italian waxay leeyihiin ninkan wuxuu kaga soo tagay trainingka Italy inuu jaallooyin qaba, ciyaartan uusan ciyaarin. Marka Gattuso intuu kulanka uu Udinese keed u fadhin ninkan uu iska daawan lahay, waxaa la fasaxataa weekendiga madaxa xad iska degso, Isniinna Inter Milan ku laaban doonaa. Sidaa hadda muuqat kulanka Israa'iil qayb kama noqon doono. Gudaha Udinese lagu ciyaara, Talyaanigana guul u baahan yahay. Marka Bastoni maqnaanshihiisa kolley Talyaaniga asaa laga rabaa Gattuso inuu isxaliyo, laakiin ciyaaryahankan Inter Milan isoo caafimaad qaba usoo laabtay, dhibaato oo gaar uu qabo ma jirto, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Barcelona, ayagana akhbaar wanaagsan usoo yeertay, saaxiibyaal, oo ku aadan Lamine Yamal inuu diyaar noqon karo El Clasico haatan 2 toddobaad ka dhiman. Goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia waxaa le for sure El Clasico wuu seegayaa. Sidoo kale tan Raphinha iyo lagu sii daranaya Fermin Lopez iyo Dani Olmo, ayaga xataa El Clasico diyaar uma noqon karaan dabyaaqada bishan. Laakiin good news waxay tahay Lamine Yamal kulanka hadda horyaalka Girona kaliya uu seegaa. Ciyaarta Champions League waxay u badan tahay kooxda la ciyaaraya lagu magacaabo Olympiacos inuu keed soo fadhiisan doono. Kadibna waxaa le kulanka El Clasico oo dabyaaqada bishan la ciyaarayo diyaar u noqon doonaa. Waana ka warqabnaa Lamine Yamal lagama maarmo. Hadduu El Clasico diyaar noqdo, waxaan isleeyahay marka ciyaaryahan big player kooxda Madrid usoo laaban, ciyaarada Barcelona usoo laaban doono si uu kulankaas u go'aamiyo. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa shalay ahayd Fabio Capello, macalinkii hore ee Real Madrid, AC Milan, Juventus, Roma, Italy, aaraade England iyo meelo badan kasoo shaqeeyay, inuu dhahay dabcan Luis Nazario de Lima Ronaldo sababahan u fasaxan waxay ahayd xilligii uu joogay Real Madrid asagoo gooldhali ah, miisaankiisana 94 kiilo gaaray, waxba lagama qaban kara miisaanka dhib marka looma ogolo. Wuxuu dhahay habeenka dhan uu iska caweeyey, hadba club uu tagaa, hadba gabdho iskala socdaa. Saa darteed marka Madrid waxay dhaheen maadaama ninkaas legend uu yahay, iyadoo la tixgelinayo, niyahu iska baxaa tartiibtaada. Laakiin wuxuu dhahay Ronaldo inuu tayo wanaagsan Capello ma diidaniye, laakiin ninkaas wuxuu dhahay luuqluuq waa deen waaye, miisaankiisana 94 kiilo ah, banoonina ma uusan u baahnayn. Ronaldo waa ka warqabnaa intii u dhexeysay 2002 ilaa 2007 jooga kooxda Real Madrid, markaas oo 83 gool oo shabaqa gaarsiiya, asagoo u ciyaara 127 kulan. Weliba asigoo kooxda jooga waxaa ugu imaada, saa ka warqabno, Fabio Capello. Capellona, daawadayaasha qiimo badan, shakhsiyaadka isku dhaceen waxaa kamid ah Ronaldo kaleeto uu dhahay ninkan waxaa u baahnay discipline-kiisa la soco. Madaxweynihii kooxda Roman Calderon ayaa markaas xal wuxuu keenay ah in Ronaldo uu dhaho: "Saaxiibo Salo, iska gooy, adiga Capello isma anficaysin." Capello 2006dii loo dhiibay kooxda Real Madrid, hal season isla jooga mee Ronaldo, kadibna waa la kala tegay. Saa darteed Capello wuxuu ninkan miisaankiisa aad u badan yahay, habeenkiin aan celin karno, iska wareegeen, intaan isku dhici lahayn tartiibtiina fasax u dhahay. Kadibna marka waa iska soo tegay, AC Milan oo imaaday, meelna xoogaa ka boodbooday Ronaldo iska usbuuran. Marka sheekooyinkaasna Capello hadda banaanka soo dhigay. Akhyaare saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.